Waa dhacda argagax leh oo maanta ka dhacday magaalada Kismaayo, kadib markii eedeysanahan oo lagu magacaabo Xasan uu mindi ku dilay hooyadiis. Waa 37 sano jir ah, muddo ku noolaa qurbaha, waxaana saaka barqadii dhacdadan ay ka dhacday xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo. Hay-adaha amniga ee magaalada Kismaayo ayaa durbaba gacanta ku soo dhigay eedeysanahan oo dil mindi loo adeegsaday u geystay hooyadiis oo ay hal guri ku wada noolaayeen.
Waa wiil muddo 37 sano ah ay soo korinaysa. Waa wiil qurbaha inta ku hallaabay ay u keentay Soomaaliya in dhaqan celin ahaan ay u keento oo dhaqankiisa uu isbedelo. Macnaha waxay u keentay feerayaa dhaqankiisa inay toosiso oo ay sida maxaa la lahaa qofka wanaagsan ee akhlaaqda leh ee dhaqanka leh inuu wiilkeeda la mid noqdo. Bal feeri meesha ay ka fikiraysa, waxay ka fikiraysay in wiilkeeda uu noqdo kan ugu akhlaaqda badan, ugu wanaagsan, uguna dhaqan fiican. Laakiin iyadii farxaddiisa iyo wanaaggiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaysa ayuu dilay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kuna soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waa walaalkeeni Cabdulaahi Daacad oo idin leh kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan idinkugu soo gudbin doono dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Runtii dhacdadani waa dhacdo aad iyo aad u la yaab badan oo ah wiil 38 sano jir ah oo hooyadii dhashay oo muddo 38 sano ah noloshiisa soo korinaysay, duruufo adagna kusoo korisay, uu ugu dambeyn maantay ku dilay magaalada Kismaayo. Waa hooyadii isaga dhashay. Runtii waa wax aad iyo aad u xanuun badan, la yaabkeedana leh. Haddaba dhacdadan sida ay u dhacday ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Booliiska oo ka hadlaya sida ay wax u dhaceen, waa dabcan booliiska magaalada Kismaayo oo dabcan warbaahinta la hadlay kana sheekeynaya, ayaan sidoo kale muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawadayaal, inta aanan u gudagelin muuqaalka, waxaa idinka codsanayaa qof kasta oo muuqaalka soo gaaro inuu like-ta inoo saaro, share gareeyo. Sidoo kale haddii aad dhinaca YouTube-ka iga daawanayso, waxaa muhiim ah inaad muuqaalka like saarto, commentigana aad dabcan wixii aragtidaada ah noogu soo qorto. Dad badanaa waxay leeyihiin wiilkan maxaa la lahaa inuu madax xanuun qabay laga yaabaa, macnaha madaxa ka xanuunsanaa, yacni inuu waalnaa, miirkiisa uusan joogin. Dad badan oo qeyl u dayaaya. Si kasta oo ay noqotaba, haddaba muuqaalka ayaan dabcan wada daawan doonaa aniga iyo adinkaba, kadibaan bal wax ka dhihi doonaa insha Allah. Saaxiibada YouTube-kana waxaa leeyahay maalmaha YouTube-ka si waaliyan wax usoo dhigahay, subscribe ha la saaro oo like ha la saaro macnaha yah. Bal muuqaalka aan u gudagalno.
Argagax leh oo maanta ka dhacday magaalada Kismaayo, kadib markii eedeysanahan oo lagu magacaabo Xasan uu mindi ku dilay hooyadiis. Waa 37 sano jir ah, muddo ku noolaa qurbaha, waxaana saaka barqadii dhacdadan ay ka dhacday xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo. Hay-adaha amniga ee magaalada Kismaayo ayaa durbaba gacanta ku soo dhigay eedeysanahan oo dil mindi loo adeegsaday u geystay hooyadiis oo ay hal guri ku wada noolaayeen. Waxaa la sheegay inuu ka dhaawacay marka hore qaybaha sare ee jirka, isaga oo doonayey in uu midida qudha uga jaro, balse dadka iyo ciidanka ka soo gaaray waxaa la geeyey cisbitaalka magaalada Kismaayo, halkaasi oo ugu dambeyn ay ku geeriyootay waxyeellada uu u geystay wiilkeeda oo muddo 37 sano ah ay gacanteeda ku soo korisay. Allah u naxariistay hooyadaas ayaa lagu
Waa wiil muddo 37 sano ah ay soo korinaysa. Waa wiil qurbaha inta ku hallaabay ay u keentay Soomaaliya in dhaqan celin ahaan ay u keento oo dhaqankiisa uu isbedelo. Laakiin maxay kugu taallaahe, dadku isku wada mid maahan. Hooyadii isaga dhashay, hooyo oo hadday hebelku tiraahdo farxad aad dareemaysid inay hooyada hebelku dhahday oo asna dila, ka war.
Lagu wadaa in lagu aaso qabuuraha magaalada Kismaayo. Tali ku-xigeenka ciidanka booliska Jubbaland oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka warbixiyey dhacdadan iyo sida ay uga dhacday maanta magaalada Kismaayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo fool xun oo saaka ka dhacday xaafadda Farjanno, waaxdeeda dalxiiska, gacan ku dhiigle hooyadii macnaha bireeyey oo gurigii ay wada deganaayeen saakayto inta hoosta ka soo xirtay haddana ku dhex bireeyey oo ciidanka booliska ay gacanta ku soo dhigeen.
Ilxumadaas balday, subxaana Allah. Ilaahow waalidkeen iska daayay, dad islaameed xitaa gacantooda ha nagu sababin oo gacanteenna iyagana ha ku sababin. Bismillaah.
Shacabka macnaha xaafaddan ay kala shaqeeyeen in falkaas macnaha foosha xun ee ninka uu ku dhaaqay soo qabashadiisa ay shacabka iyo guddoomiyaha xaafadda ay kala shaqeeyeen. Gacan ku dhiiglaha oo hooyadii macnaha ay ka keentay qurbaha una keentay macnaha in ay dhaqankiisa iyo macnaha nidaamkiisa ay ku hagaajiso Soomaaliya, ee sababsatay marka dambe in uu gacantiisa uu ku bireeyo dhacdadaas.
Macnaha waxay u keentay feerayaa dhaqankiisa inay toosiso oo ay sida, maxaa la lahaa, qofka wanaagsan ee akhlaaqda leh ee dhaqanka leh inuu wiilkeeda la mid noqdo. Bal fiiri meesha ay ka fikiraysa. Waxay ka fikiraysay in wiilkeeda uu noqdo kan ugu akhlaaqda badan, ugu wanaagsan, uguna dhaqan fiican. Laakiin iyadii farxaddiisa iyo wanaaggiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaysa ayuu dilay. Allah, xanuun badanaa.
Foosha xun oo saaka xaafadda ka dhacday waan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka Kismaayo, uga tacsiyeynaynaa. Ciidamada booliskana dee shaqadooda waxay tahay in macnaha ay 24 saac, saacad kasta iyo waqti kasta iyo meel kastaba oo fal uu ka dhaca, macnaha in ay soo qabtaan ama ay dul taagnaadaan ama ay gacanta kusoo dhigaan. Ilaahay maadii waa gacantan kusoo dhignay, waa haynaa gacanku dhiigle Xasan Cabdulaahi Cabdi Shire oo hooyadii macnaha Xaliimo Xasan Cumar ku bireeyey macnaha xaafaddii iyo hoygii ka deganaayeen xaafadda Farjanno oo aan gacanta kusoo dhignay, waad arkaysaan.
Afkii ayaa juuqdgabay. Runtii wax aada iyo aada u xanuun badan waaye. Bal Soomaaliyey, horta waxaa waaye qof kasta horta waxa ku dhici doono waa wax qoran, laakiin dhacdooyinka ayaa waxay yihiin runtii kuwo kala xanuun badan oo sida ay u dhacayaan u kala dareen badan. Hooyadaa kusoo korisay, koriinshahan iyo xataa xaaladan adduunyada iska dhaaf, 9 bilood caloosha kugu soo waday, ee haddana fool oo aada u xanuun badan oo dabcan mararka qaar hooyooyinka ay ku silcaan kula soo martay, ee naas kusoo nuujisay, ya sababteeda adduunyada aa ku timid, macnaha inaad sabab u noqoto inay iyada adduunyada ka tagto, runtii oo wax aada iyo aada u xanuun badan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo fool xun oo saaka ka dhacday xaafadda Farjanno, waaxdeeda dalxiiska, gacanku dhiigle hooyadii macnaha bireeyey oo gurigii ay wada deganaayeen saakayto inta hoosta ka soo xirtay haddana ku dhex bireeyey oo ciidanka booliska ay gacanta kusoo dhigeen. Shacabka macnaha xaafaddan ay kala shaqeeyeen in falkaas macnaha foosha xun ee ninka uu ku dhaaqay soo qabashadiisa ay shacabka iyo guddoomiyaha xaafadda ay kala shaqeeyeen. Gacan ku dhiiglaha oo hooyadii macnaha ay ka keentay qurbaha una keentay macnaha in ay dhaqankiisa iyo macnaha nidaamkiisa ay ku hagaajiso Soomaaliya, ee sababsatay marka dambe in uu gacantiisa uu ku bireeyo. Dhacdadaas foosha xun oo saaka xaafadda ka dhacday waan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka Kismaayo, uga tacsiyeynaynaa. Ciidamada booliskana dee shaqadooda waxay tahay in macnaha ay 24 saac, saacad kasta iyo waqti kasta iyo meel kastaba oo fal uu ka dhaca, macnaha in ay soo qabtaan ama ay dul taagnaadaan ama ay gacanta kusoo dhigaan. Ilaahay maadii waa gacantan kusoo dhignay, waa haynaa gacanku dhiigle Xasan Cabdulaahi Cabdi Shire oo hooyadii macnaha Xaliimo Xasan Cumar ku bireeyey macnaha xaafaddii iyo.